Iyagu markay umulaan umusha qaarkood way dhiig baxayeen.
Gabadha.
Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo socdaal ku marayay qaar ka mida deegaanada gobolka ayaa xadhigga ka jaray goobo caafimaad oo laga hirgeliyey qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, sida deegaanada Laaca, Odax, Xarra Guduudan iyo deegaano kale oo dhammaantood hoos yimaada gobolka Gabiley. Deegaanadani maanta xadhigga looga jaray adeegyada caafimaad ayaa baahi weyn u qabay in laga fuliyo baahiyaha asaasiga ah sida caafimaadka. Bulshada deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey adeegyada caafimaad ee maanta xadhigga looga jaray, iyagoo sheegay inay aad ugu baahnaayeen siday hadalka u dhigeen.
Umulaysa oo waxaanu geynaynay ilmuhu kasoo jeeda dhakhtarka geynay yaa. Marka iminkana waxaanu ku mahadnaqaynaa Ilaah dee noo soo dhaweeyey ee noogu dhiibay inamadayadii xanaanada ee dee shaqaalana lanoo soo shaqaalaysiinayo.
Maanta haddii aanu nahay reer Laacaad, waxaannu ku faraxsannahay xanaanada lanoo furay ayaannu ku faraxsannahay maanta haddaan nahay reer Laacaad, waayo dumarka yagu markay umulaan umusha qaarkood way dhiig baxayeen.
Gabadha.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha golaha deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay goobahani caafimaad u leeyihiin bulshada deegaanadaasi.
Ma aha un halkan oo keliya, tiraba halkan la afar baanu maanta xadhigga ka soo jaray oo ka mid ahaa waxqabadkoodii hore. Intaa sidaa uu maayarku idiin sheegay oo ku biiraya kuwii hore ee ay gacanta ku haysay degmada Gabiley. Waxaa kale oo runtii jirta, sida idinka muuqata, inaad tihiin dad u diyaara inay isku duubnaadaan oo ay dantooda runtii u soo jeestaan.
Afartaa rugood waa afar rugood oo caafimaad oo isu mid ah oo isku dhismaa, isku qalaba, isku adeega. Waxay ku biirayaan 14 rugood oo hore ay dowladda hoose Gabiley gacanta ugu haysay oo ay dawadooda iyo daryeelahoogaba lacagtooda bixinaysay oo iyadu ka shaqaysiiso. Waxay noqonayaan 18 rugood, iyadoo 18-kaa rugood ay noo qorshaysan tahay sanadkan inay saddex ka midii MCH u dallacaan: Xidhinta iyo Taysa iyo Caadda. Runtii waa waxay noo soo kordhay marka loo eego baahideennana dee fari kama qodna. Dadkeennu waa dad deegaana oo ballaadhan, ilaa 110 tuulaa guud ahaan gobolka ku yaalla. Tuulo walba waxay u baahan tahay caafimaad iyo waxbarasho. Waxaynu haynaana waa kooban yahay, hase yeeshee haddaynu dadaallo waxaynu rajaynaynaa inaynu meel walba gaadhsiinno. Marka annaga ka maamul ahaan siyaasadda iyadu waxa weeye runtii inaannu caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo baahiyaha aasaasigaa runtii awoodda saarno.
Maanta halkan waxaa inoo farxada inaynu xadhigga ka jarnay goob caafimaad oo laga hirgeliyey deegaankan Odax, oo maxaa laga hirgeliyey qorshaha ku jirtay afar helbooson maanta xadhigga ka jarnay oo ku kala yaalay Laaca, Boqor iyo Carro Guduudan iyo tanoo ugu dambaysa oo ah Odax.
Gudoomiyaha hiidh tuulaha degmada ama tuulada waxaan leeyahay waxaad haysataa dad hiilah oo ugu horeeya maayirka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oon maanta xadhigga ka jarayna hel boostaa. Waxaad kaloo haysataa xildhibaano firfircoon oo tuulo walba jooga. Haddaan nahay waxbarashada imika intaasoo tuulay soo kormeereen, dadaalkaana iyagaa istiray. Ugu yaraan dhowr iyo 30 degsiimo ayaa bilaa dugsiye ah. Waxaan u magacawnay xidhiidhayaal, iminka halkan inala joogaan xidhiidhayaal. Waxaanu ku dadaalaynaa intaynu helayno goob dugsiya inaynu waababka iyo temporary spaceska ardayda aanay waxbarashadii ka kala go'in.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale ayaa halkaasi ka hadlay. Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.